Laba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee dunida Islaamka iyo caalamka intiisa kale. Waxaa idiin waramaya anigoo Axmed Doola. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa diiday inay bixiso gaadhi ay ku ballan qaaday inay siinayso ciyaaryahanka ku guuleysta laacibtinimada ciyaaraha gobolada Somaliland, sida ay sheegeen xulka gobolka Maroodi Jeex oo ku doodaya in kabtankoodu ku guuleystay gaadhigaasi. Wasiirka amniga ee Ugandhina waxa uu amar ku bixiyey arrin argagax ku riday shacabka dalkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay dibadbaxyo ka socdeen. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay qabsatay gobollo hor leh oo ka tirsan ismaamulka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilownay: shirkadda Somtel ayaa diiday inay bixiso gaadhi ay ugu ballan qaaday inay siinayso ciyaaryahanka ku guuleysta laacibtinimada ciyaaraha gobolada ee Somaliland, sida ay sheegeen xulka gobolka Maroodi Jeex oo ku doodaya in kabtankooda Cabdikariin Guji ku guuleystay gaadhigaasi. Waxaana tababaraha xulkaasi Axmed Cali Xasan iyo kabtanka Cabdikariin Guji iyo sidoo kale xildhibaan Cagayare oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaasi warbaahinta u caddeeyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aniga iyo macalinka basketka iyo macalinka orodka iyo macalin Gargaar iyo macalin Dino ayaa maalmihii tartanku uu bilaabmayey xulalka loo raadinayay sponsorshipka ayaa meelihii aan u tagnay waxaa ka mid ahaa ee daneynaysay Dahabshiil Group xafiiskooda Somtel. Markii aan u tagnay qorshayaashooda noo sheegayeen ay ugu talagaleen ee ay rabaan haddii aanu sponsorka iyo nidaamkan iyo waxaan ku heshiino, waxaa ka mid ahaa in ay laacibka tartanka ciddii ku guuleysataa ay siin doonaan gaari Hyundai oo ay ugu talagaleen. Arrintaasi runtii waxay arrin aan ugu halkaa laftarkeeda ku boorinay oo aan u sheegnay inay tahay arrin fiican oo sumcad weynna u keeni karta guud ahaan Dahabshiil Group iyo gaar ahaan Somtelba ciddii arrintaa qabata. Anagu markaa isfahan baa na dhex maray iyo qaabkaan waxu doonayno iyo nooca. Intaa wixii ka dambeysay waxaan ugu wareejinay sponsorshipka inay guddidii gobolka Maroodijeex loo magacaabay ay sponsorka bixiso. Kadibna iyagaan u sheegnay, waxaan ku nidhi soo gasho iyo Dahabshiil Group baan u tagnay, isfahanuun baana dhex maray. Wixii intaa ka dambeeya la wareegay idinkoo dee ciddii gobolka Maroodijeex wadana u qaada amba wixii aad doonaysaan dee fulisa. Markaa kadib markaanu shir ka soo baxay, anagu isla maalintaaba training baan lahayn. Dee annagoo Somtel basle waxbaabaad u taraysaan ayaan ugu bushaareynay inamadii gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan ciyaaraha ciddii aanu ka aragnay in sanadkan qorshaheeda Somtel, sida ay noogu sheegtay xafiiskeeda dhexdooda, inay ku jirto gaadhi Hyundai ayaa la bixinayaa ciddii ku guuleysta laacibka tartanka. Arrintaas sidii baan anaguna ula wadaagnay ciyaartooyga. Dee anagu markaa maanaan ogeyn inuu Cabdikari noqonayo iyo inay cid kale noqonayso iyo in cidda la heli doonta. Bushaaro unbay naga ahayd un dee xafiisyada Somtel ka timi. Markaas sidii baan u sheegnay, falilaahi alxamdu, Cabdikariim baa noqday laacibkii tartanka. Anagu halkaasaa noogu wardambeysay. Waxaa soo dhacday markii kadib waxaan soo baxeen maalin 2-3 sho ka hor baanu bal isnin ka war doona. Markii aan xidhiidh ka weynay bal arrintaa mawduuca siduu jiro, waxaan la kulanay ninka la ilaa Samiir oo maalintii kulankaana isagu gaargareynaya, qofkii mas-uulka ugu sareeyay ahaa haddaanan dadka kale dee khaldin. Wuxuu nagu yidhi arrintaasi qorshahaygii ku jirtay markii hore oo sidaan idinku sheegnay bay ahayd, laakiin saana qorshahayga waxbaa iska bedelay. Dee idinkuna wuxuu yidhi waa idinkii sponsorshipkayga diidee ee shirkadda kale dee soo tagay dee naga cararay. Marka saad waanu bedelay markaa qorshahaygii. Marka dee waan isaguna gaadhi ku jiray, annaguna meeshaan taagnayn, annagii agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Soonya iyo Cabdikariim baanu ahayn. Kadibna waxaan ku nimi de waa si wanaagsan nuxurka waad noo sheegtay inaad leedun dee shirkadaas soobaad tagteenoo sababtaa darteed baa anaguna qorshahaygu bedelno. Arrinta kale nuxurka u sameynaysa waxa weeyaan Dahabshiil Group dadkii ay sponsor garaysay ayay xulkan gobolka Daad Mareeri ku guuleystay ka mid ahaa. Marka waxaan u fahnuun dee innaga ciddii aan sponsor garaynuunba nuxurkiina ula wadaagina. Dee arrintaasna marka hore waxay arrin aan lasii garanayno caamo fiican. Markaa horta nuxur ahaan arrintu noocaas bay ahayd.
Shirkadda Somtel waxaan leenahay dee abaalmarinta gobol Maroodijeexaan oo dhan oo isku duuban waanu idinka fadhinaa. Manay dee sii qornayn inaynu siduu saaxiibkayba sheegay Inuu ku guuleysanayo ciyaartoy ka tirsan qofku doono ha noqdee gobolka Maroodijeex, laakiin nasiibku Cabdikariin uu siiyey. Shalayna shirkaduhu u wada sinaa inuu Telesom kusoo ciyaaray, Somtel sidaasoo kale kusoo ciyaaray. Waxaan kusoo koobayaa uun inaan uga fadhino inay abaalmarintaa dee sideedii ay u ballan qaaday ay u fuliso.
Horta maanaan eedeyn anagu cidna, laakiin wixii sidai xu jireen nuxurku ayaanu jeednaa. Arrinta sponsorka iyo awardku way kala duwan yihiin. Sponsorka qof waliba halkii uu isdhaahdo danahaaga ayaa ku dhex jira ama wixii aad doonayso ayaa kuu qalmisay, halkaa bixinaysaa ayaad raacaysaa. Laakiin dee arrinta awardku ee meesha lagu bixinayaa de waa arrin aan cidna ogeyn, lasii xisaabin karin, lasii saadaalin karin. Marka annago awardkii baan ka hadlaynaa, laakiin dee eedeyna uma jeedino, shirkadana ma lihin waxun bay samaysay. Waxa weeyaan waa caddayn dad nool oon anigu ka ogkahay, macalinka basketka, macalinka orodka, macalin Gargaar, iyaga number kaloo badan. De waanu noo sheegayba Samiir oo Cabdikariinoo nala jooga ayuu markhaatiga furay oo uu nagu yidhi arrintu saas ahayd, qorshuhu nooca macalinkiisu ku sheegay bay ahayd, laakiinse waanu bedelnay qorshahayga.
Xildhibaan.
Dee waxaan u maleynayaa shirkadda Somtel de ammaantii iyo gaadiidkii hore ay bixisay si aan loogu ammaanin baa haddii gobolka Maroodijeex mas-uul iyo qof kastaba aanu nahay baan horta ugu mahadnaqnay, uguna ducaynay. Gaadhi iyo wax ka badanba ducada horta naga tagtaan lahayn, wax Ilaahay wax khayr lahay ugu bedelo ayay ahayd. Somaliland oo dhanna ay ugu ducaysay iyo inta afka Soomaaliya ku hadashaabaa dhiirigelinta aad sportska siinayso. Ugu yaraan waxaan qabaa 10 gaadhi oo horeba way bixisay. Kuwii wuxuu ka duwan yahay kanu ma jiro. Kubadda cagtuna cunsuriyadeed garan inay yeelato oo garan qofku uu xaqiisii iyo xuquuqdiisii uu ku waaya dameelka dhac baanu u aragnaa. Anigu ma joogin barta ay ku ballan qaadaysay, laakiin waxaa intaas oo saddex macalin oo kubadda cagta kolayga iyo orodada iyo saddex qof oo kalaba marag bay ka ahaayeen. Ilaahay xamdigii, maalintii labaad ay ku noqdeenna isagoo guji oo qofkii ku guulaystay abaalmarintu uu doonayna si caadifaysan bay uu u hadlay inaan ka mid a shirkadda Somtel oo haddii loo baahdan aan soo bandhigi doono. Wuxuu ku hadlay uu dee yidhi guji oo afkiisa ka yidhi, dee annaga noomaynu garankaygii waa diideen inaad ku ciyaartaan oo waxaad tagteen Somcable.
Ciyaartooy baan ahay. Garankii aan xidhnaa ee Som Cable waxaa ii xidhay maamuluun. Garamaanta kalen ku ciyaarana maamuluun baa ii xidhnaa. Run ahaantii waan ka xumahay dee caadifad ama challenge ka dhexeeya shirkadaha inaan wixii anigu aan mutaystay maamulku igu yidhaahdaan qorshahaygi waanu bedelnay. Ciyaaraha gobolada, tartanka gobolada ka hor, garankii aan ku ciyaarayay ugu dambeeyey wuxuu ahaa garankaa idin muuqato, waa kilaabkayga waxa ku qoran calaamadii gaashaana wataa ku taal, halkaa hoosena waxaa kaga xardhan Somtel. Wax shuruudoon anigu ku xidhayay Cabdikariin haan may jirin, laakiin maamul unbaa ii xidhay. Garankaa garankii ku xigayna wuxuu ahaa wakaa kilaabkaygii baa ku xardhan, waana waxa ku xidhan waxaa ku qoran Telesom. Kaana maamul unbaa ii xidhay, de anigu choice iyo xiise aan u qabay kumaan xidhanin. Garankii ku xigay ee aniga dee leeyihiin dee waad u ciyaarto, annaga waad naga yaacdeen oo xaggaasaad u tagteen, wakaayo waxa ku qoran waa Som Cable. Kana maamulkayga unbaa i xidhow, dee macalinkayga iyo barasaabkii iyo maamulkii ay ka mid ahaayeen. Markaa dee anigu ciyaartooy un baan ahay, hadba wixii dee maamulkaasi ii geliyaan un baan xidhaa. Dee dadkii iyo hambaliyeynayay iyo taageerayaashiina waxaan leeyahay dee hawshii saasay u dhacday, nimankaa maamulkina sidaasay dee yidhahdeen hawshii mar haddaad meel kala tagtay, annagu qorshahaygii saasaan u bedelno, ciddii annagana matalaysay baanu qorshihii u bedelnay. Dee waxaanan leeyahay dee ma fiicna maan leeyahay dee ciyaartooyda, anoo afka ciyaartooyda ku hadlaya, qofkii wixii uu mutaysto inay dee challenge-ka ka dhexeeya shirkadaha.
Booliska dalka Uganda ayaa xaq u leh inay toogtaan dibadbaxayaasha haddii ay gaadhaan heer rabshado ay ku kacaan. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka amniga Elly Tumwine. Isku dhacyada booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa ka dhashay kadib markii boolisku ay xidheen musharax madaxweyne Bobi Wine oo sidoo kalena ah fanaan ka caana dalka Uganda. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay dibadbaxani ka socda dalka Uganda tan iyo Arbacadii. Bobi Wine ayay booliska Uganda ku eedeeyeen inuu jebiyey xeerar lagu xakameynayo faafidda fayraska corona kadib markii uu ka qayb galay isku soo bax uu musharaxnimadiisa ugu ololeynayo, balse hay-adaha u dooda xuquuqal insaanka.
Ayaa waxa ay sheegayaan in dacwadahani looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo mucaaridka ka hor doorashada guud ee lagu wado inay Uganda ka dhacdo bisha January. Fanaankani Bobi Wine ayaa ka mid ah 11 musharax oo shaaciyey inay doorashada kula tartami doonaan Madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka dalkaasi hayay tan iyo 1986-kii. Fanaankani ayaa iminka xabsiga looga sii daayay damaanad kadib markii Jimcihii la hor keenay maxkamad. Xadhigiisa 2 maalmood ka hor ayaa waxaa ka dhashay caro iyo dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaashiisu. Kooxaha dhalinyaro ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Kampala, iyagoo gubay taayiro, islamarkaasina waxay foodaystareen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa ku jawaabay sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaas ay ku kala eriyayeen dadka dibadbaxa sameynayay. Isaga oo farta ku fiiqaya 11 askari oo booliska ka tirsan in la dhaawacay ayaa wasiirka amniga gudaha Uganda, Master Elly Tumwine, waxa uu wariyeyaasha u sheegay: "Boolisku waxay xaq u leeyihiin inay ku toogtaan ayna ku dilaan haddii aad gaadho heer rabshado aad ku kacdo. Ma ku celiyaa? Boolisku waxay xaq u leeyihiin inay ku toogtaan, wax micno ah oo aad u dhimatayna ma laha. Haddaba naftaada ilaali," ayaa uu yidhi madaxa amniga ee Uganda. Bayaan ay soo saareen boolisku waxa ay ku sheegeen in dibadbaxyada ay ku dhinteen 28 qof, balse wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan qeybta caafimaadka ee booliska ayaa tirada ku sheegay 37 ruux. Bishii Juun, Bobi Wine wuxuu wacad ku maray inaanu u hoggaansami doonin mamnuucidda in isu soo baxyo la sameeyo xilligani uu koroonuhu jiro. Waxaanu sheegay in Madaxweyne Museveni uu dadka ka baqayo. Dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalooyin hor leh oo ku yaala gobolkaasi, kadib duulaan ay ku qaadeen magaalooyin ay sheegtay xukuumadda Addis Ababa inay la wareegtay. Waxaa ka mid ah Aksum iyo Adwa oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamada deegaanka ee TPLF. Sidoo kale dowladda ayaa shaacisay in ciidamadii ku sugnaa labadaasi magaalo ay isu soo dhiibeen. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale haatan kusii dhowaanaya magaalada Mekele ee caasimadda Tigray. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Tigray oo ku aadan sheegashada dowladda Itoobiya ee la wareegitaanka magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa wararkii dunida Islaamka iyo caalamka intiisa kale. Anigoo Axmed Doola ayaa idiin warramayey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.